Siyaad Barre oo jooga 1970aadkii ayay ukumahaasi sahansadeen, shidaal waaliya ku jira. Alloore marka Kenya marka inta loo soo diraayo shaqaalo waaye, adigana dheefta iyo luflufka wax ka helaysaa, meesha noo ilaali waaye. Ee Kenya iskeedana kuuma soo weerarin, bilaa interesna macnihii askarigeeda kuma dhimanaayo, danbaa meeshaan taalla. Axmed Madoobena Xasan wuxuu yidhi qof kale ku bedela oo anna ii shaqeeya, adinkana idiin shaqeeya. Axmed Madoobe eeraboorka iga qaada, ii garbaduuba, walaalayaalow iga qabta, wax walbaan idiin ogolahay, maxkamaddii waan soo celin, baddana waan idin siin. Laakiin waxay dhaheen ninkan waa soo tijaabinay, nin ninkan nooga fiican ma haysano, ma noo imaanayo hadda mustaqbalka mowji. Sidaasi awgeed adiga iyo isaga adaa fudud Xasanow, Axmed Madoobe wuu noo joogaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse guddiyadii uu diray Kenya, ergadii u diray, jawaabtaasay siisay dowladda Kenya. Markii ugu dambaysay kitaabadeedii la soo baxday. Xamsahan hadda Kenya ee inuu ka dogo Kismaayo, ma arkayse macnihii markii uu duuli gaaray saacada ka hor, waa kan warqadda uu soo saaray Axmed Madoobe, Amisomna ay ka diiday, ay tiri garoonkaasi Axmed Madoobaan uga dambaynaynaa, diyaaradii soo gashana hawdeeda la kicina. Horta macnihii waxaan rabaa dadkeenu waxyar maskaxda inay tuujiyaan meesha sida ay wax jiraa wax yihiin inay ogaadaan. Marka dagaalka Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe. Waaya Kenya inay Axmed Madoobe meesha ku ilaaliso amarka yaa soo siiyey? Dowladaha annaga caydhana siiya, haddaynu nahay dowladda Soomaaliya baarlamaankeenna iyo haddaynu nahay shacabka. Norway baa lamber 1 ah. Baarlamaankan Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo babanaya markii ma arkaysa macnihii baarlamaanka lacagta ay ka goosatay Norway, Norwayna Sheekh Shariif ay isu dhow yihiin, markay lacagta ka goosatay Xasan Sheekh Maxamuud ma dib buu usoo noqday? Waa maya, sidii uu ku qulqulay, Farmaajaa yimaaday. Hadda aan kula hadlayo haddii Norway ma arkayse ay goosato lacagta, baarlamaanka Soomaaliya hadday qabriya ka soo baxayaan iyagoo weji kale dhammaantood kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud baad arkaysaa. Maxay hadda u taba taagan yihiin? Xasana wuxuu leeyahay anigu jandargaan ogolahay, waa ka naagaaba guddoomiye ka dhigay, nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, waxba problema male, kiniisadiina dhista, diintiina waxay rabtiin samaysta. Xasan sidaasi ayuu ku susabayaa. Horta inaad ogaataan way xaqiiqada waaya. Ama Kenya iyo Etoobiya, marka Kenya iyo Etoobiya waxay danaynayaan dalka in doorasho dadban ay ka dhacdo. Adiga waxaa ka hadlaya gobol federaalkan ka hadla aniga now siyaasadda Kenya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu sameeyey, wuxuu ku fakeray East Africa ma arkayse macnihii hoygeeda intay noqon waa wada shaqaysanaynaa, macnihii idinku dhaqaalaha gurta, khayraadka, wax walba wuu sheegay. Laakiin intereskiya sii kala weyn. Haddee dowlad kasta interest ay leedahay. Dowladda Etoobiya hadda aan kula hadlaayo intereskeeda waxay ka aragtay oo reer galbeedka go'doonka ay ka qaadeen, intereskeeda waxay ka aragtay Soomaaliya dowladda federaalka doorashadeeda 2026-ka in teendhada la tago, Xasanna meesha laga tuuro, la saaro ma arkayse qof iyaga ay isfahmi karaan. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii Masaari ayuu hoosgeeyey dowladnimada Etoobiya. Inay kuu naxariisanaysa ha u qaadanin ya, laakiin dagaalka socdaan kuu sheegaya. Fiiri, dowladdan hadda macnihi noo dhisan, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, tii Carta, tii Cartaan ku geynaa. Dowladda Carta marka lagu soo dhisay Jabuuti oo naqshadii Cigaal Geele uu xaday, ilan naqshadda waxay ahayd Soomaaliya in shir dib u heshiisiina loogu qabto Hargeysa, markaasi kadib macnihii Soomaalida federaal ay dhisato, dalkan kala go-iisii horta Hawiya ka shaqeeyay. Marka runta aan kuu sheego, qorshuhu sidaasuu ahaa. 91-dii iyadoo Burco loo fadhiyo shir Soomaaliya jabhadihii ilaan waxay kusoo heshiiyeen in dalka la isu keeno, federaal la qaato, rajiimkana la iska kor qaaday ahayd ballanta. Cali Mahdi oo bilooyin iyadoo Xamar ay xor tahay baa madaxweyne laga soo dhigay. Idaacadduuna ka hadlay, wuxuu yidhi halganka wuxuu kasoo bilowday Siyaad Barre lagaga saaray Bandiiradley. Nimankii Isaaqa marka way xanaaqeen. Markaas waxay u fadhiyeen Somaliland, macnihii SNM bay ahayd, SNM, SSDF, SDM, SBM, USC, sidii la isu keeni lahaa, dowlad dhexe loo dhisan lahaa oo federaal ah, nidaamka Maraykanka. Ballanta saasay ahayd. Marka nimankan markay xanaaqayaan oy dhahayaan, ma arkayse, nimankan wayba naga tashadeen, BBC da 5ta galabnimo iyo barkay soo geli jirtay, raadiyo benzoniga la saarin jiray. Shirkii iyagoo u fadhiya Isaaqa iyo wixii reer waqooyi ahaa, idaacadda waxay ka dhagaysteen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ma arkayse macnihii sheegay in halgankii lagaga qaaday milatarigii Siyaad Barre uu kasoo bilowday gobolada dhexe, oo annagu maba soo halgamin miya ay dheheen. Marka ilaan nimankan way naga tashadeen, Baligubadle kama aynan soo gelin, Lowyo Cadda kama soo gelin. Waa la kala xanaaqay. War nimankan aan ka tashano, way naga tashadeen. Horta Isaaq meeshaasi ay ku xanaaqeen. Gooni goosadka markaasuu yimaaday. Taariikhda gadaal haddaa ugu noqotid, marka Cigaal gooni goosadkan suuragal ma ahan uu taagnaa. Markuu khudbadaynayo wuxuu dhihi jiray, meeshana tin ma ka soo baxaysa? Maya. Waa kaade, way ka soo baxday, tinuu kulahaa inta. Marka isaga wuxuu qorsheeyey in Soomaaliya dib u heshiisiin loo qabto oo macnihii dowlad federaal ah Hargeysa lagu dhiso, caasimadan Hargeysa loo gediyo ama caasimad wareegta laga dhigo. Naqshadii marka waxaa xaday Cabdiqaasim Geele, Geele oo tiiba Irir Samaale ararena macnihii waa kaa adi. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii lagu soo dhisay Carta, Cabdiqaasim madaxweyne uu noqday, Meles Zenawi caleemasaarkeeda wuu taagnaa. Nimay dhahaan Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariistay, Sweden muxaadaro ka jeedin jiray. Markii dambena la sheegay haweeney inay musabiday oo hadda nool, qaabdaro u nool, ay tiri ninkaana i kufsaday ama ijirdilay, wax noocaasa sida la ii sheegay. Markii dambe Sacuudigu u guuri doonaa, ku dhiman doonaa, ayaa xafladda kasoo qayb galay. Meles Zenawi oo markaasi yacni xukunka uu ku cusub yahay, Etoobiya federaal ka dhigay oo markaasi miciyihiis uu la soo bixi rabo, Geeska Afrika toore uu ka noqon rabo. Shirkii markii David Stephen nimay dhahaan ayaa ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ahaa. Khudbadii meesha marka macnihii caleemasaarkii iyo macnihii doorashadii waxaa meesha ka khudbadeeyey Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa ka khudbadeeyey culimo. Markii dambe Meles Zenawi kama khudbadaynin meesha, uu ka xanaaqay. Xanaaqii oo xanaaqay waa kan Qanyare iyo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeedyada hub uu soo siiyey. Muuse waa tii uu dhihi jiray, dowladdu minay bac tahayna waan bajaynaa, minay bir tahayna waan la juraynaa. Waa marka ma arkaysa suuqa xoolaha iyo dhulkaasi dowladda Cabdiqaasin uu kula dagaalamayay. Ninka kow ugu yeeray kooxdii Carta isagu ahaa. Shaati Guduudna ninkii koobaad ee baarlamanka ka baxay buu ahaa. Markii ballanta looga baxay in dowladda Baydhabo la geeyey, ballantu saasay ahayd: gobolada la kala haystana la kala faaruqo, ciidamo nabad ilaalin ah, inta ciidamo la isku halayn kara Soomaaliya laga dhisaayana macnihii hubka loo dhiibto. Muddaa la dacaayidayn jiray Shaati Guduud, ballantii beentii ka baxa la dhihi jiray. Aan soo ururina marka dowladnimadan hadda lagu faanaayo. Markii dowladdii Cabdiqaasin Imbagaati la geeyey iyo Xere Doofaarey iyo Eldoret, waxaanu garanaynaa in ma arkayse macnihii dowladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ka noqday guddoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka noqday samata bixinta iyo ma arkayse SRRC in loo qaybsaday. Samata bixinta waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf, Shaati Guduud, Mawlid Macaani, Xuseen Caydiid, raggaasay ahaayeen SRRC. Samata bixintana waxay ahaayeen Cusmaan Caabto, Muuse Suudi, Cabdiqaasin iyo tiimkaas Maxamed Ibraahim Xaabsad, way badnaayeen. Marka nimankan guddoomiye baarlamaan bay qaateen, kadibna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baa laga dhigay. Cali Maxamed Geedi marka ra-iisul wasaare laga dhigay, baarlamanka lama marsiinin, si jilicsan ayaa ma arkayse macnihii uu u hadlay, kadibna waa la riday. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi awood waa inaan ku tagnaa Xamar, nimankan niman dowlad ogol maaha. Marka waa tii markii dambe macnihii markii dambe baarlamaanka lasoo marsiyay si sharciya.
Ma arkayse macnihii Cali Geedi ra-iisul wasaare u noqday dowladda. Marka niman waxaa jiray wasiiro mucaarad.